Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Nasri madaniyatun. Suuradda Suuratu Nasri baa la yidhaha, Madiinay ku soo degtay, aayadaheeduna waa 3 aayadood weeyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaa hadduu yimaado, idaa jaaa kolkuu yimaado, kolkuu yimaado. Eeg, laba macnaa kala duwan, idaa jaaa iyo in jaaa, midna waa shardiyo, midna waa khabariyo. Waxa weeyaan idaa jaaa kolkuu yimaado, idaa waa kolkii. Haddii marka aad tidhaahdo idaa jaaa hadduu yimaado, maad macnaynin macnihii dhabta ahaa, oo waxaad macnaysay in jaaa baad macnaysay. Haddii uu yimaado haddaad sidaa tidhaahdo, macnahaad macnaysay waxa weeye in jaaa. Marka waxaad odhanaysaa idaa jaaa hadduu yimaado, markuu yimaado dheh, idaa jaaa kolkuu yimaado, idaa jaaa kolkuu yimaado, nasrullaahi hiilka Ilaahay markuu kuu yimaado, waalfatxu aad furato magaalada Maka laydhaa, wara'ayta oo aad indhahaaga ka qaaddo, nebi Allow, annaasa dadkii oo yadkhuluuna u soo gelaya fii diinillaahi diintii Alle afwaajan, raabaraabo u soo gelaya markaad aragto, fasabbix, kolkaa ha ismacaashsiininoo taladii iyo camalkaygii waan ku guulaystay. Wakhtigaasaa loogu baahi badan yahay inaad nafta kibir jebiso oo aanay naftu kibrin. Xaashaa lilaahi, nebigu ma kibrayn marnaba, laakiin waxaa laynagu tarbiyaynayaa kolkaad khayr shaqaysato naftu yay been kuu sheegin, markaasay u baahan tahay khayrkii si uu kuugu ilaashamo inaad dadaal dheeraada samayso. Marka aad khayr heshaba iyo liibaan iyo nasri markuu kuu yimaado ha isdhiganine, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika adigoo mahadnaq Ilaahayna raacinaya, oo subxaana Allahi wa bixamdihida badi, wastakfirhu Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Gufira lahu maa taqadama wamaa ta'akhara min denbih, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la saamaxayay. Yaa loo duur xulaya? Innaga weeyaan. Ha is odhanin waad ka soo baxday xilkaagii oo dhan, kollay dhaliil baad leedahay, istikfaar Ilaahay weydiiso. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaba, Ilaah toobal aqbal badan weeyaan.